Sheekadeenna maanta waxa ay ku saabsan tahay beri beryaha ka mida ayaa waxaa meel degganaa reer. Reerkaa waxaa u joogay nin aad u xoog badan, aadna geeso ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa ninkii waxa uu kaxeeyey dhaan, waxa uu kaxeeyey ceel aad uga fogaa. Ninkii marka uu ceelkii gaadhay ayaa ceelka waxaa dhinaca kale ka soo istaagay nin aad u xarragoonaya, aadna u qurux badan. Waa ay isa salaameen, waana iswaraysteen. Nin kastaaba halkuu ka yimi ayaa uu kii kale u sheegay. Balse ninkan xarragoonaya ee ninka dhaanka wadaa ceelka ugu yimi waa nin geedismarisa ama dadqal ah. Ninkii dhaanka watay ayaa ninkii waxa uu ku yidhi, "Niyahow, aniga ayaa kaa soo horreeyey, waan dhaasanayaa, horena waan u baxayaa." Ninkii xarragoonayay ayaa ku yidhi, "May, taasi ma dhacayso, waayo aniga ayaa kaa soo horreeyey." Gorgortan badan kadib, ninkii xarragoonayay ee geedismariska ahaa ayaa ninkii waxa uu ku yidhi, "Haddii ay sidaa tahay, waa inaynu legdannaa. Keenna la legdo ayaa labada dhaanba dhaaminaya." Ninkii geesiga ahaa waa uu aqbalay, waayo aad ayaa u xoog badnaa, geesi fariid ah ayuu ahaa. Waa la isgalay. Markii koowaadba waxaa la legday ninkii geedismariska ahaa. Waa uu ka kacay, haddana mar labaad ayay isku noqdeen, balse si dhaqso ah haddana waxaa loo legday ninkii geedismariska ahaa. Markii saddexaad ayaa ninkii geedismariska ahaa si gaadma ah ninkii u legday, beerka ayaanu kaga fadhiistay. Ninkii waxa uu ku yidhi, "War niyahow, waanigii kaa kacayee, iga kac." Ninkii geedismariska ah waxa uu yidhi, "Ayeeye waxa ay tidhi la iskama kacee, waa la iscunaa." Halkii ayaa ninkii geesiga ahaa lagu cunay. Markuu ninkii cunay ayaa waxa uu xidhay dharkiisii, isagiina waa uu isu ekaysiiyey. Dhaankii ayaa uu hoggaanka soo qabsaday, waxaana u soo jihaystay xaggaa iyo reerkii. Waxa uu soo socdaba waxa uu yimi reerkii goorgaaban. Reerkii ayaa ninkii ka hor yimi oo dhaankii furay. Gabadhii ninkii geesiga ahaa ee la cunay qabay ayaa waxa ay u diyaarisay ninkii gogol ay si wanaagsan u gogashay. Ninkii halkii ayaa uu iska fadhiistay. In yar kadibna waxa ay u keentay cunto ay si wanaagsan u soo diyaarisay. Cuntadii markaa uu arkay ayaa waxa uu ku yidhi, "Orodo, dab inoo soo qaad." Waa ay tagtay. Marka ay baxday ayaa cuntadii inta uu qaaday dibadda ku daadiyey, waayo cuntada caadiga ma cuno oo waa bahal geedismaris ah. Habeenkii fiidkii ayaa uu isduubay oo waxa uu yidhi, "Aad ayaan u daalanahay, waana seexanayaa." Halkii ayaa uu iska seexday, gabadhiina ma aysan dareemin. Maalinkiina waa uu iska hurday. Casarkii ayaa uu soo kacay. Gabadhii ayaa waxay u diyaarisay shaah. Inan yar oo uu dhalay ninkii uu cunay ayaa waxaa lagu yidhi, "Orodoo aabbaha caddaysu soo lis, shaaha lagu caddeeyo." Waayo ninka waxa ay moodayaan ninkii reerka. Inantii yarayd waa ay baxday. Intay caddayskii ku maqnayd ayaa uu ninkii soo kacay. Waxa uu ku yidhi, "Waxaan halkan ka soo eegayaa awrtii aan shalay dhaanka ku keenay." Halkii ayaa uu xidhka galay oo intuu xidhka ka soo wareegay inantii yaraydoo adhigii lisaysa halkii ku cunay. Markiiba inta uu soo noqday oo awrtii soo kaxeeyey ayaa uu gurigii yimi. Reerkii ayaa waxay ogaadeen in inantii yarayd la cunay, waayo meeshu waxay ahayd meel bahalogaleen ah oo geedismaris iyo bahalo kaleba ay joogaan. Maalinkii ku xigay ayaa uu ninkii waxa u tegey odaygii reerka, waxaana u sheegay in uu meeshan iskaga guurayo isaga iyo xaaskiisu. Odaygii reerku halkii ayaa uu ku aqbalay oo waa la ambabixiyey isagii iyo gabadhii. Marka ay in socdeen ayaa uu gabadhii waxa uu ku yidhi, "Waa aan daallanahay oo awrka ayaan fuulayaa." "Haye," ayaa ay ku tidhi iyada oo la yaaban. Waa uu fuulay. Marka uu in yar socday ayaa awrkii cabaaday. Waxa ay weydiisay, "Maxaa uu awrku la cabaadayaa?" Waxa uu u jawaabay, "Jijimaha ama shuuliyada aad gacanta ku xidhan tahay sanqadhooda ee iska bixi." Waa ay iska bixisay oo ay socdeen. In yar kadib ayaa haddana sidii si leeg awrkii cabaaday oo diday. Haddana sidii ayaa ay u weydiisay. Waxa ugu jawaabay, "Waa kabahaaga sanqadhooda ee kabaha iska bixi." Halkii ayaa kabihii ay ku bixisay. Haddana in yar marka ay socdeen ayaa awrkii sidii oo kale u cabaaday. Waxaa ugu jawaabay, "Waa dharkan faraha badan ee aad xidhan tahay ee iska siib." Gabadhii aad ayay u yaabtay. Halkii Ayaa uu shaki ku galay. Waxa ay ku tidhi, "Warniyahow, aniguna waan daalay ee markaaga kale awrka hoggaami ee aniguna aan fuulo awrka." Haye ayaa uu ku dhahay. Awrkii ayaa uu hoggaamiyey, iyaduna kuruska ayay u baxday. Balse sikadiisa ayaa waxay u aragtay awrka dhiigga ka soo baxaya. Waa ay fiirisay, waxaanay aragtay in uu awrku cunan yahay oo kuruska laga cunay. Waa ay garatay ninkani inaanu ninkeedii ahayn ee uu dadqal yahay. Waxa ay ku tidhi, "Warniyahow, geedka adheer ee halkaa ka soo bidhaamaya ayaa beri anoo adhi la jooga alaab aan kaga hoos tegay ee hoostiisa ina mari." Halkii ayaa uu geedkii hoos maray, iyaduna geedkii ayaa ay ku dhegtay oo hore waxay u sii qaadatay joog muqumad ah iyo midi. Halkii ayaa ay geedkii ku fuushay. Habeenkii halkii ayay u hoyatay. Halkii ayaa ay dadqalkii kaga badbaaday oo geedkii ku fuushay, waayo isagu ma soo kori karo oo waxay haysataa midi. Awrkii ay gabadhu aadka u jeclayd ayuu habeenkii halkii ku cunay. Maalinkii waxaa soo maray geedkii safar. Safarkii ayaa gabadhii meeshii ka kaxeeyey.